Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa micnaha maadaama aad tihiin ciidamadii ururka NISO ee degmada Marko iyo gobolkan dhanbo, waxaan rabaa inaan idin sii warbixin yar. Qof kastana waxaan in dhegtiisa furo, maskaxdiisana uu furo. Meeshaan hadda aad joogtaan howlgalaad ka amaateen, dhiiqidiinaan ujeednaa, dhiiqidan ujeediin Jannaale ilaa iyo intaan soo soconay, subaxdiina lugaan ku tagnay, haddana lugaan ku amaan, soo maaha? Nin wax gaar ay ka maqan yihin maa jirto? Nin beer as leeyahay lahaasto u socdo maa jirto? Nin xoola laga qaato u socdo maa jiraan? Soomaalinimaad ku socoteen, cadowgan Soomaali ku soo duulay oo dhulkii sida ka dhigay, ummaddii qaxiyey, inaad iska dhicisiin. Ciidamada Janaale joogo waddadan wixii loo marsiin lahay raashinkii iyo miinooyinka la geliyey la marsiiyo. Waxaan ka imaa u socoteen, wax kale u socoteen? Qofaan Soomaaliya maa ku jiro meeshaan? Nin qabiil ku jira maa jira? Qabiil isku jiro. Waxaan Soomaali inima ahayn ma idin deeqo. Waa yar tihiin, adduunkaad u yar tihiin. Waxaan idin sheegaynaa shalay maalin ninkii maqlaya maqlaya, miinooyin laga bixiyey waddadaanaan qabanay, miinooyin waddadaan laga bixiyey aan anaga qarxinay, gacanteena ku qarxinay. Dad qaarkiisa meeshaan jooga ila socday. Ragga bixiyey waa wiil yar yaroo Soomaali ah, ma jiri jirin. Waa ogtiin gobolkaanaa joogteen, ciidamada dowladda badanaa waa ka maqnaayeen. Alaa xabad miina ah 200 oo litir oo shidaal ay AMISOM ku bixi jirta, misbeen waaye? Hal xaboo miina ah meeshii lagu soo sheego 200 oo litir oo shidaal lagu bixi jiray, fuusta nafta ah aa lagu bixi jiray AMISOM. Habeenkii inaan waardiyeyno 200 litir oo shidaal la bixiyo, miina saasaa lagu qarxi jiray, mis wax kalaa jiro? Ilaahay waxaas qadaray wiilal yar yar oo Soomaali ah, ciidamada xoogga dalka ka mid ah, inay amaadaan miinooyinkii soo bixiyaan oon banaanka keeno, anaa xabada ku dhufunoo qarxino. Ma guul miyaa mise guul ma ah? Meesha howlgalka u jirteen intee baabuura socota aragteen? Hal nin, hal nin oo baabuur gacan u taagta ma jirtaa? Hal nin damaaci ma jirtaa oo damac iska galay? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan maanta waxaan ku qanacsannahay, taasna mas'uuliyadda u sabab waxaan ku qanacsannahay askari meel walba uu joogo isbaara meel ay taalo inuu ka wareegto, baabuur laamiga socdo inuu dadka caawiyo, dhiiqada ka bixiyo, aan damaacaynin. Ilaahay wejigiisa xaadidada si kale ay u taagantaa maanta. Intee baabuuraa soo aragteen? Markay u yartahay 10 baabuur, 20 baa, 30 baabuur soo aragteen oo caasi ah moos wada. Nin damac iska gal maa jirto? Xaaraam damac ma naga gal karo. Waxay niidaygu ku timid oon Soomaalinimo ku dareemay, maadaama beriga roobkan aan ujeedad noogu da'ayo oon howlgalka ku jirna aan ogeedeen, miinooyinkii aan baareen, tuulooyinkii aan baareen, ilaa iyo Janaale lug aan ku tagnay. Inta baabuur socotay hal nin aan damacin in dhiiqada laga bixiy maahine. Awooddaasna awood Ilaahay u sugnaatay waaye. Dowladda Soomaaliya sharaftaasa leh, taliyaalka ciidamada sharaftaas iska leh. Askari kastoo khalad galo ama lagu tuhmo inuu baabuur gacanta u taagto, wuxuu ku dhow yahay inuu nambarkiisa ciidanka waayo, soo maaha? Hamigiina Ilaahay ma geliyo, hamigiina sidaas u dhisan yahay, muraalkiina sidaas u dhisan yahay. Allah idin laba jibaaro. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan qaran gacantay ku haysaa meel walba uu joogo. Waa ku qanacsannahay askariga maanta Kismaayo joogo ama Galgaduud joogo ama Geda joogo ama Muqdisho joogo ama Afgooy joogo ama Marka joogo, hal dabeecad ay ka siman yihiin maanta anaga noo muuqato, istifaalo aan la sheegi karin waaye, hami fiican waaye. Isbaaro xaaraam niidaa ka baxday, qof damaacaya male, nin damciisas ku jiro male. Baabuurkii dhiiqa ku jiro ummaddii Soomaaliya bixinayso gacan looma taagto, waa la isbaaraysta lama laha. Yaa waa ujeediin soo shabaabkii joogay waddankan geedaha ay ka dhigeen. Ma abaar maxaa dhiman? Abaar dhulkii biyay ku shubeen, waa ujeedeen motorada haddan biyaha ka bixiyeen, dhulkii geedahana ka baxay. Abaar maxaa dhiman? Soomaalinimo ma aha waxaas. Marka waxaan rabaa idinkoo mahadsan, sharaftiina inaa ilaashatiin, Ilahay hadis Ilahay karaal noqdo, nidaamka aad tihiin iyo nidaam ka fiican. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah, waddadan maanta aa ujeediin dhowr qaraxa ka dhacday, dhowr qarax ka dhacday waddadan. Ilahay wax naguma gaarsanin, alxamdulilah. Inta ku dhimanaysa marka qof anaa leh sheeganaya ma ahayn, Soomaalinima loo wada dhimanaya, sooma? Wax kalena ma jiraan, intaasaa loo dhimanaya. Nin waxay ka maqan yihiin ma jiraan. Dulmi banaankaasa la dhigo, waxaa loo dhimanaya Soomaalinimo. Ninka maanta aan kusoo dhaafnay wakaaladda biyaha ee meesha matoorada ay saaran yihiin biyaha aan kusoo dhaafnay oo difaaca khudinaya aa ujeedeen, ma jiwaala ka yaal? Beer ma u taal? Guri ma ugu yaal? Muxuu dhimanayaa? Soomaalinimo iyo waddanaysu dhimoyaa. Inaad ku dhinac dhimato maxaa diidaay? Caqliga lagaa dhaadhici karo maxaa siyaa? Inta cimrigiina uu jiro waxaan ka dardaarmay adduunka ma lasla joogaayo, waa la dhimanaa, waa la kala hormaraa. Caqli aan noocaas aan lagu saarin, caqli aan Soomaalinimo ahayn yaa lagu saarin. Dardaarna iga taha. Ilmaa tihiin, waddankaad u yar tihiin. Ninka maanta qawowgaas joogo, roobka ku dhacay oo difaaca khudinaya, bacda ay u saarneed, Soomaalinimay ka eed baraakad meesha ugu mataal. Waddada go'on askari raashinka loo maraya habartiisa aabiis ma dhalan. Naagta ku safraysa ama gaariga kusoo safraya ad aragteen la qarxiyo meesha yaala gaariga dameerka, hooyadiisa aabiisa ma laha.
Waxaas u dhimanaya qabowgaas u joogaas god u qota, Soomaalinimo u qota. Idinkan waxaad u marteen, aad u roondeyseen oo miinooyinka u baarteen oo tuulooyinka u baarteen, u soo noqoteen Soomaalinimo waay. Waxaan kale ma jiraan, xaaraam unaga yahay. Waxaa kale ni zaid eh, markii aad ogtiin Janaala aan tagnay bas Ilaahay na geeyey, waxaad la kulanteen askari Shabaab ka mid ahoo soo goostay. Waa wiilkan walaalkeena ah, askari hadda soo dhiiwa soo goosta waaye. Wuxuu ka mid yahay jabhadaha joogi jiray Ugunji. Maalin walba waxaa la ii sheegi jiray sir markii qarax u dhaco, 51 qofoodaa dhimatay, Allahu akbar, niidan si kale noqon jirtay. 30-aa dhimatay, Allahu akbar, niidan si kale noqon jirtay. Oo meesha waa ku aragtay ma xataa hal qofooda ku dhaca maa jirta qarax yaraay. Markiis amaada si sharaf laa loo soo dhaweeyey, saraakiisha ciidamadu lasoo qadeeyey, qadaan soo siinay, bacu wataa, dharkiisa loo soo bedelay, kabihiisa loo soo bedelay, si sharaf leh haddana asaa joogo.
Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Barbaartaan milateerka barqa soo qoratoo tababarkii ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booliquutiyo tuugyo burcad weeye Shabaabna, beenna maahan warkaygiyo, diinteennaana barakaysanyo baqaraa lagu sheegay. Bisimada Qur-aankiyo boqol baalla kitaabka khawaaraj baa laga baaro, hal baal baa laga waayee. Baadilka aad aragteenoo dadka layska bireeyo, boqollow waxbartoo farxad soo bandhigaayo, baxsantii gabadheenna jaamacaddii ku baastay, biilkii hooyiyo aabbo shaqadiisii bilowday. Haddii beerka la gooyo cadowgii baxsanaayo, dadkeenniina baqaanoo busto laysku dadaayo, la yacaas dadku boobay, miyaan beesala'aanyo bilaash aan ku helnoo sadaquula baxnaa. Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashyo yayse beer dara aadin. Diinteennaan barakaysan kuwii beenta ka sheegoo muslimiintii ba'shuu, haddii aad baxsataanu bakhtigiinna waraabe uusan biilka ka raadsan, bah Soomaali ma sheegto. Barbaartaan milateerka barqa soo qoratoo tababarkii ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booliquutiyo tuugyo burcad weeye Shabaabna, beenna maahan warkaygiyo, diinteennaan barakaysanyo baqaraa lagu sheegay. Bisimada Qur-aankiyo boqol baalla kitaabka khawaaraj baa laga baaro, hal baal baa laga waayee. Baadilka aad aragteenoo dadka layska bireeyo, boqollow waxbartoo farxad soo bandhigaayo, baxsantii gabadheenna jaamacaddii ku baastay, biilkii hooyiyo aabbo shaqadiisii bilowday. Haddii beerka la gooyo cadowgii baxsanaayo, dadkeenniina baqaanoo busto laysku dadaayo, la yacaas dadku boobay, miyaan beesala'aanyo bilaash aan ku helnoo sadaquula baxnaa. Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo.
Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga caddeeyo barnaamijkii dib u heshiisinta degmada Marko uu sabab u haayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar markaas ahay Axmed Gaashaan, taasoo garab noogu siiyey in ciidankan ay isdhexgalaan, bulshadii ay isdhexgasho, magaaladii marku maanta ay noqoto nin mas-uul ah ama wasiir ama xildhibaan ama senator staff la'aan inuu socdo.
Diinteennaan barakaysan
Alxamdulillah, Ilahay mahadiis waaye. Taasna waxaa keentay dib u heshiisiintii oo dhab ahayd, Soomaalidii deganeed gobolka loo deeyey aftidoodii inay iswacdaan, ay isku ammaadaan, ay ciidankii la qarameeyo, ay dowladdii Soomaaliya ciidankii qarameyso, ciidankii NISA lagu wareejiyo, ilaa up to now howlgalladii si isku mid ay u fuliyaan. Ilaahayna wax shaqaaqa dhexdood askarideen mana sugi doono inta cimrigeenu jiro ama anaga aan joogno ama mas-uuliyadda aan hayno, shaqaaqadna ciidankaas iyo dadkaas shacabka dhexdood ay ka timaado ama gobolka Shabeellada Hoose. Qof kastoo amaadoo dan leh waxa uu aaminsannahay dantiisa gaar rabo inuu ka fushto gobolkan, inuu Shabaab hadaf Shabaab ay leedahay uu shaqeynayo. Dowladdii federaalka Soomaaliya timid gobolka, howlgalaa ka socdo, dagaaladii ka socdo shabaabka ku dhuumas jireen waa la baabi'iyey. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya baabi'iyey, ciidamadii waa qaateen, dadkii deegaanka waa qaatay. Wixii kaloo u yimaada ama siyaasadkeena waxaan u aaminsanahay inuu Shabaab yahay, waan iska dhicinayna disleeya karaal noqdo. Waxaan rabnaa midda kale, deegaanka Janaale haddaan ka soconaa, taliyihii horunta labaadaa ila socdo waa Tuwaako. Waa wuxuu ka mid yahay labadii garab oo dib u heshiisintii ama la dhihi jiray maleesiyaadkii isdagaali jiray oo gobolka jooga uu ka mid yahay, mid ka mid ah waaye. Waa horintii labaad. Midkan waa garabkii labaad, horinta saddexaad taliya horinkeeda waaye. Kanna waa horinta labaad, taliya horinkeedii waaye. Waa labadii garab oo shal la dhihi jiray qabiil waa isku haystaan iyo maanta howlgala iskula soconaa, yaa ka hor amaa karo barnaamij kale ciddii soo dhexgelisa. Waxaan aaminsanaa inuu Shabaab yahay, waan iska dhicinayna wax kastoo saado. Haddii hooyada i dhasha tahay, aabbihii i dhalay hadduu yahay, haddii uu yahay aabbaha dhalay Tuwaako ama Sheekh Nuur aabbaha dhalay hadduu yahay, Siyaasad aan waddankan ka soconayn ama mudda madax isku galanaysa hadduu keeno gobernatoore, haddii asyaal waa diidaynaa. Haddii gobernatorna gobolka yahay, dadkan wax madax isku geliya haddii la keeno waa diidaynaa. Amarka ka shaqeeya waa amarka dowladda dhexe. Wixii ay diidda waa diidanahay, wixii ay ogoshana waa ogolnahay. Waxaan wadnaa magaalada Marko. Marka waxaan rabnaa dadaalkan ciddii ka dambeysay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Taliyaheenii guutadii 14-ka Oktoobar, Axmed Gaashaan, waxaan ogahay awalan muhiimadda ugu horeysay oo gobolkan ka shaqeeyey waaye. Madaxweynihii garabka noogu siiyey, ra'iisul wasaarihii iyo intii qofood oo dadaal ka geysatay in dadkan ay isu samaadaan oo isla dhaqmaan, abaalan u haynaa. Naf badanaa ku badbaaday, xoolo badanaa ku badbaaday, magaaladiyaa bilcida soo baxday, gobolkiyaa israacay, ciidankii niyadda u dhisantay. Qof maanta qof bini aadan ka shaki kara male. Annaga cadowaan leenahay, Shabaab waaye.